Soomaalinimo igu caawi, walaashaa baan ahay oo
Yaa tahay hadda? War yaa alla yaqaan rasuulkiisa. War anaa kugu caawinay, Soomaalinimaan kugu caawiy muxume eh. Yaa tahay? Qoladaa tahay sheeg. Teeda kale sawir ladanaaba kuu saara, sawirka kuu saara soo adiga maaha?
May, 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 waa gabar ajanabi aan iska saartay un Carab ah.
Haye. Marka adiga qabiilkaaga sheeg. Sheeg qabiilkaaga. Soomaalinimo waa lagugu caawinaya, Ilaahay dartiis waa lagugu caawinaya, wixii lagu qaban karo waa lagu qabanaya, laakiin yaa tahay? Ilaan Soomaali isma saare, qoladaasaan ahay dheh. Hanoo suuroon hadda qof baahan kuuma ekid, hadda waa suuroonaysaa.
Walaale,
Qof baahan wuxuu rabo fag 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 mar horaa hadli laheeday.
wallaahi ma suuroonayo.
Gaajo kuma hayso.
Halka ayaynu maanta maraynaa. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin inaad garanaysaan. Waa mid ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada laga yaqiin, inta badanna waxa weeye xifaaltanka reeraha iyo waxa dhallinyarada ka hadla ayuu ka mid yahay. Wiilkani iyo dad badan oo life iskula jira ayaa waxa u timi gabar Soomaaliyeed. Waxay ugu timi qol marka ayaga ay ku magacaabeen in dadka lagu caawinayay ama dadka masaakiinta lagu caawinayo. Waxay tiri, walaalow, waxaan rabaa inaad caawiso, Soomaalinimo igu caawiso, muslimnimo igu caawiso, waxaan ahay gabar walaasha. Laakiin wuxuu leeyahay, waan ku caawinayaaye reerkaaga sheeg. Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo wuxuu leeyahay waa lagugu caawinayaa, laakiin Soomaali isma saarna ee reerkaaga sheeg. Micnaha Ilaahay dartii iyo Soomaalinimaduba waxaa kala weyn reer iyo ma garanaysaa qabiilka ay gabadhan tahay inuu ogaado. Gabar muslimad ah, Soomaali ah, walaasha ah, maskiin ah, weliba gaajo ay hayso oo adiga kuu soo cabatay. Haddii aad Soomaalinimo ku caawin weyday oo muslimnimo aad ku caawin weyday, ma qabiil baad ku caawinaysaa? Maxayse gabadhane qabiil u faa'iideynayaa? Hadduu qabiil gabadhani wax u gelayo, adiga kuuma soo cabateen. Waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimo inay walaalkeed tahay ayay kuuga cabatay. Laakiin inaad reer ku xirto oo aad tira qoladee tahay, ku jees-jeesto, waxaa weeye waa halka maanta aynu marayno haddii aynu nahay Soomaali, heerka ay qabyaaladda nala gaadhay weeye iyo halka aan wakhtigaan marayno. Sababta maxay tahay marka ninkani uu gabadhan ugu xujaynayo inuu reer weydiiyo, inuu reerkeeda ogaado? Sababta u doonayo maxay tahay? Waxaa jira dhallinyaro kale ee Soomaaliyeed ee qabaa'ilo kale iyo ay xifaaltamaan. Danta keliya uu ka leeyahay ayaa waxay tahay, wuxuu rabaa berri markay isqabtaan mid kale ee reero kale ah, haddii gabadhani reer ay sheegato, reerka ay sheegatay nin ka mid ah hadday berrita isqabtaan ama ay mayg isu qaataan, inuu yidhaahdo gabdhihiinna oo baahan ayaa aan wareegayo, annaga qolalka noogu imaanayay oo aynu caawinaynay. Keliya waa intaa waxa gabadhani maskiinta ah ee dhiban sida loogu jeesjeesayo, reerkeeda loo weydiinayo, Soomaalinimo iyo muslimnimo midna aanan wax loogu qabanayn. Laakiin haddii ay reer sheegato, waxaa weeye la caawinayo. Qolalka nooca ah dadka ayaga furtay inta badan dadka waxba uma diraan, ayaga ma caawiyaan. Laakiin dad kale oo badan oo Soomaaliyeed oo ma garanaysaa waxaa jira muxsiniina oo jecel dadka masaakiinta ah ama dadka waxaa weeye dhiban inay wax ku sadaqaystaan oo wax u diraan. Waxaad marka kaga dheeraysaa ood ka hadlaynaysaa ood ka dhibaataynaysaa dadkii muxsiniinta ah oo lacagta dirayay ayaad sadaqadoodii kaga dheelaysaa ood ku cayaaraysaa, sadaqadooda ayaad ka reereynaysaa. Waayo sadaqadu qofka markuu dhiibanayo xitaa waxaa lagu leeyahay gacanta midigta markaad ku dhiibayso tan bidaxa inay ogaato lama doonayo. Gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo dhiban oo walaasha ah oo gundahaada joogto oo kuu soo cabatay in aad reer ku xirto, xaqiiqdii ma aha wax qurux badan. Halkaana maanta waa cabirka qabyaaladeed ee ay Soomaalidu marayso. Haddii qabyaalad ay sharaf leedahay, haddii ay wanaag leedahay, haddii ay darajo leedahay, innaga dhan maanta dalkayaga ayaynu joogi lahayn. Waxaynu lahaan lahayn dowlad weyn oo quwad leh oo Afrika iyo dunidaba laga qadariyay ayaynu lahaan lahayn. Dhammaanteen waxaynu ahaan lahayn dad dhulkooda khayraadka buuxa, badaha, webiyada iyo xoolaha iyo dahabka aynu haysano, dad intifaacsado oo shidaalkooda qoto oo maanta waxaa weeye waddamada loo tahriibaya la mid ah ama ka wanaagsan ayaynu ahaan lahayn. Laakiin wax boqnahana gooyey, waxa halkaana dhigay, waxa asaagee naga reebay, waxaana duleeyey waa qabyaalad. Taana waxa weeye cid ay daah ka saaran tahay ma jiro. Maanta oo 2024 la marayo, weli waynu daba taagannahay, waynu sii dhadhansanaynaa, weliba waynoo sii macaanaatay. Halkeese ayaan u soconnaa? Waa yahay inta badanna qabyaaladda iyo qurunka iyo Isku dirka iyo dhibaatada dadka ka shaqeeya ee ka hadla ee waxaa weeye la orda habeen iyo maalin waa dad ayaga mar hore dalka in ka tegey Yurub ama America ama meelaha galay weeye. Inta badan dadka waddanka ku nool ee waddanka gudihiisa jooga waxaa kama shaqeeyaan dadkii, laakiin waddanka in ka tegey, wadamada waxaa weeye nabadda tegey, arkay sida dadka ay yihiin, arkay waddan nabadda siduu yahay, arkay waxaa weeye dadku siday u wada dhaqmayaan, arkay sida malaha waxaa weeye nabadda ay sharaf u leedahay, haddana kuma waana qaadanayaan oo ayagii ayaa dadka kala geynaya, ayagii ayaa dadka kala dilaya. Xoogaha cayr oo gaala ay u qortay ayay cunaan, guryahay dhex fadhiyaan, dadka ayay kala dilayaan oo ay warmaha isugu dhiibayaan had iyo gooraale. Har iyo habeen waxaad arkaysaa nin weyn oo meel fadhiya oo ama reer Soomaaliyeed ku dhegan ama ma garanaysaa qoys Soomaaliyeed ku dhegan. War sidaana dhallinyaray caqli ma noqonayso. Qofka waxaa wanaagsan inuu wax barto. Talabaad waxaas leeyahay, dadku markay wax bartaan ee ay wax fahmaan ee waxaa weeye diini iyo maadiba wax ka bartaan, waxa weeye ummadaha kale jahligooda waa uu baaba'aa, laakiin jahliga Soomaalidu ma garanayo, inta badan ma dhaqmo. That's why waxaan isleeyahay Soomaalidu aqoon-yahan ma leh, laakiin waxay leedahay akhristayaal. Dad wax akhrista oo jaamacadaha tegey Soomaalidu way leedahay, laakiin dad aqoon-yahanaa oo ma garanaysaa cilmiga uu dhab u galay oo wax fahmo Soomaalidu way ku yar tahay. Waxa weeye waa hal iyo labo, ayaguna cid wax ka dhegaysata ma jiraan. Keliya waxaa la dhegaystaa akhristayaasha, kuwa jaahiliinta, kuwa iska hadla, adduun iyo aakhira midna aanan har iga jidaynin ayaan had iyo gooraale iska daba joognaa.